Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ina salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Bangigii adduunka lacaguu qaybinaya. Lacagahaasi bangiga adduunku wuxuu ugu talagalay in lagu horumariyo dowladaha hoose. Waxaa loo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay lacagahaasi u qaybisay maamulada ama maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland 6 milyan bay qaadatay, Galmudug 6 milyan bay qaadatay, Jubbaland 6 milyan bay qaadatay, Hirshabeelle 6 milyan bay qaadatay, Koonfur Galbeed 6 milyan bay qaadatay, Somaliland sidoo kale 5 milyan bay qaadatay. Laakiin way ka reebeen Waqooyi Bari oo lacagtaas Waqooyi Bari lama siin. Marka anigu ma fahmin sababta Waqooyi Bari looga reebay. Ma jiraa qof ii sheegi kara sababta Waqooyi Bari looga reebay, annagoo og in Waqooyi Bari ay taageere u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka? Waxaan arkayay dad ka dhiganaya, yacni dhahaya mashaariicdan way ka horraysay markii la aasaasay Waqooyi Bari. May wey, waa mashaariic hadda ah oo hadda lagu horumarinayo dowladaha hoose wey. Marka maxay tahay sababta Waqooyi Bari looga reebay, annagoo og in Waqooyi Bari ay tahay taageeraha, macnaha ay tahay meesha ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud laga taageero, meesha ugu badan ee taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ku nool yihiin? Aan ognahay dadka Waqooyi Bari joogoo dhan inay yihiin maanta dad u dhiman kara Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta uu uga reebay Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda World Bank uu qaybinayo? Bal su'aashaa ciddii garanaysa ha iga jawaabto.
Warkan dhiilada leh ee caawa soo galay baraha bulshada ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho. Bulshada reer Waqooyi Bari waxay filanayeen oo mudnaayeen inay helaan 30kii sano ee lasoo dhaafay xaquuqaadkii ka baaqday iyo wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadiyey ee ay ka oomanaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la filahayay oo rajadoodu ahayd inay helaan magdhow ay ka helaan qaranka Soomaaliyeed ee ay difaacayeen ee kala go inuu kala go'o ay u hureen naf iyo maalba 30kii sano lasoo dhaafay. Maanta ma aysan filanayn xaquuqdii asaasiga ahayd ay lahaayeen maanta oo ay yihiin maamul la aqoonsaday in la duudsiyo lagana reebo. Waxaan cambaaraynayaa waraaqdan iyo cidda soo saartay. Waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo ku lug leh in la duudsiyo bulshada reer Waqooyi Bari xaquuqdooda. Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, hadal dardaaran oo dhaxal ahaabuu ka tegey oo ahaa dalka waxaa laga kala goynayaa, koonfur baa laga kala goynayaa. Arrintaasu waxay markhaati caawa u ah warqadaa soo baxday. Hadalkii sidoo kale walaaca ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullaahu ee uu ka jeediyey Maxamar maalintii shalayta ahayd ee caleemasaarka ugaaska ee ahaa dowladnimada Soomaaliya may ina midaysaa mise way ina qaybisaa? Waxaa xaqiiqo ah waraaqdanu inuu garaadku arkayay waraaqdan iyo ficilada la midka ah ee soo baxay. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa cid kasta oo ku fal leh duudsinta iyo arkiwaaga loo geysanaya bulshada reer Waqooyi Bari xaquuqdooda. Bulshada reer Waqooyi Bari Soomaalinimada cidna marti ugama aha, xaquuqda magaca Soomaaliya lagu soo qaadan cidna marti ugama aha. Way u fadhiyaan, wayna doonayaan, waana rabaan. Maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa la rabaa dhacdadan iyo kuwa la midka asay u dhaceen inuu maaragtay jawaab waafiya ka siiyo shacabka ee reer Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu anagu moodaynaa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waxaa muuqata inuu yahay madaxweyne dulmi iyo xaqdarro caadaystay. Maanta marnaba sinaba looma aqbali karo xaquuqda iyo duudsiinta reer Waqooyi Bari in lagu duudsiiyo.
Si ula kac ah. Arrintan waxay muujinaysaa reer Waqooyi Bari waxaan u dirayaa fariin ah: arrintan waxaa la rabaa in laydinku niyad jabiyo, in maaragta lagu joojiyo xuquuqdiina. Waxaynu doonaynaa marnaba innagu uga bixi mayno difaaceenna iyo jaritaankeenna, gorgortan ka geli mayno. Inamana niyad jebinaysa waraaq xuna waa inaan awalba heli jirin. Dalkan inuu mid ahaado naf baynu usoo hurnay, maal baynu usoo hurnay, waynuna usii huri doonaa. Difaaceenna iyo midnimadeennuna waa muqadas, waa lama taabtaan. Laakiin xaquuqda aynu leenahay sinaba gorgortan uga geli kari mayno. Waan wada raadinaynaa, mucaarad iyo muxaafidba annagu abaan wadajir u raadsanayna. Cid kasta oo ku lug lehna waxaan rabnaa si wada jira inaan u dhahno yeeli mayno. Arrintanu way ka culus tahay arrintii dagaalka aynu galay tuwanatariigii. Si aan kala har lahayn oo wada jira la rabaa inaad u difaacdaan una kacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacan Warsangeli meesha laga keenay oo laga soo minguuriyey oo uu ka yimi baan garan lahay, oo dhadiga magacan dhadiga ah oo dayuuska ah meesha laga keenay baan garan lahay. Idinlana qola maahin, idinlana magac maahin. Warsangelikanuna waa nin la keenay oo meel laga keenay oo dayuus dayuus dhalaya, mana aha nin Maxamuud Hartiya. Dayuus dayuus dhalaya inankii weeye, jaajuus oo Israa'iil iyo laga soo minguuriyey oo gacan ku rumisa weeye. Allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayna ha ii iman, hanay soo agmarin oo hintaridaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan maanta ka hadlayaa waa toddobaadlahaygii. Waxaan ka hadlayaa arrimaha Sanaag, arrinta Sanaag baan ka hadlayaa. Arrinta Sanaag, horta Sanaag 75% waxaa leh Harti baa leh Sanaag, 75% ilaa 77 ilaa 80%. Waayo shan degmo weeye, saddex waxaa dega Maxamuud Harti, degmo Ceerigaabana waa la wadaagaa, Ceelaf Weynna Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa wada degan. Magaalooyinka Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo, tuulooyinka degmo Ceerigaabo badankooda waxaa ka taliya tuulooyinka degmo Ceerigaabo, hadday dhinaca koonfurta tahay iyo hadday dhinaca bari tahay, waxaa ka taliya oo jooga waqooyi bari. Guriga layaa Sanaag xaaladiisa waa ognahay wax laga wado, wax naga qarsoon maaha, waxaanu moognahay maaha.